Asalaamu calaykum dhammaan asxaabta qaaliya, waan islaama dhammaantiina. Waxaan rajeynaa inaa fiicantii meel walba oo joogtiin. Kusoo dhawaada taxanaha Moon. Intaan ii bilaabin, aad baan iga raaligelinayaa sababtoo waan iga soo daahiyey taxanahani. Intaan video nii bilaabin, video like noo sar. Haddii taa markaa waraysaa channelka soo booqatay, subscribe, gambaleelka furo. Qaybtan waxay ku bilaabmaysaa markuu Muun oo dareemay in hadeertan ay jiraan dad isagoo ugaarsanayo. Wuxuu bilaabay in hadeertan uu ka feejignaado. Sidoo kale ugaarsadaas aad bay u naxayaan, waayo hadeertan wuxuu ogaaday inay dileen qof khaldan. Dhanka kale, xerta Siin gambaleelkooda ayaa yeeraya, taasoo la micno tahay inuu hadeertan oo dhintay qof iika ka tirsan. Ardayda Siin waxay ogaanayaan qofka ka dhintay inuu yahay Sayid Kirai. Markay ogaadeen, aad bay u naxayaan. Taas waxay dhali kartaa dagaal aad u weyn. Markaas ayay bilaabeen inay meesha soo degay, iyagoo doonayna hadeertan ogaadeen qofkii dilay. Dhan kale, waxaan arkaynaa Muun isoo meesha jooga waxaa soo weerarayo ciidamada boqorka Yonki, kuwaasoo awoodooda aad u sareysay, sidoo kale xirfadooda way sareysay. Markaasi Muun si dirqi ugu badbaadaya weerarkooda, waayo Muun wuxuu ahaa qof feejigan. Wuxuu isticmaalaya awoodiisa baatalka isagoo bilaabay in meesha ka baxsado, laakiin ciidamada waxaan arkaynaa inay ka heleynin. Sayidkooda ayaa u sheegay in hadeertan ay soo qabtaan Muun ayna dilaan, balse Muun weerar kasta lagu soo qaado waxaan arkaynaa si fudud inuu u baxsanayo. Waxaana u imaanaya Dragonka isagoo ka caawinaya si uu Muun u baxsan lahay. Ciidamada Yongil way ogyihiin haddii uu Muun oo ka baxsada in la ogaa doono sirtooda inay dileen hadeertan dhaxal sugaha yaraa. Markaas ay go'aansaneen inay dilaan. Isla markaasi Muun ayaa isweydiinaya, maxay u dileen sayidkara ee Siin oo dhaya? Maxay u doonayaan in hadeertan adiga kuu dilaan? Maxay kuu daba socdaan? Waa kuma dadkani? Markaasi Muun waxaan arkaynaa inuu xisaab isku dhufsanayo. Markaas wuxuu xasuunayaa dagaalka dhex maray isagii wiilka yaraa. Markaas uu fahmaya in hadeertan ay doonayeen dadka inay isiga dileen, waayo isaga ay ku qaldayeen sayidka yaraa, maadaama uu isticmaalaya awoodda ruuxda ee safeynta ee dhiigga. Markaas ayay bilaabeen in hadeertan ay soo weeraraan. Muun wuxuu isticmaalaya awooddiisa portalka, isagoo hadeertan fahmay in nafsadiisa khatar ay ku jirto. Muun wuxuu ku guuleysanaya inuu ka baxsado ciidamada halista badnaa ee boqorka Yonki. Ciidamada aad bay u naxayeen. Si lama filaan ah, ciidamada waxay ogeynayeen in halkaas soo gaareen ardayda Siin. Markaas ay ku khasbanayeen in meesha ay ka tagaan iyagoo ka baxsanayaan, si aan loo ogaan inay iyaga hadeertan ay ka dambeeyeen inay dileen sayidkii yaraa. Dhan kale, waxaan arkaynaa ardayda Siin markay soo degdeen, sayidkood weyn ayaa bilaabay inuu la hadlo. Wuxuu bilaabay inuu fiiriyo ardaygooda. Markaas uu arkaya in dhaawacyo ka yaalaan. Wuxuu bilaabay inuu qiimeeyo. Intuu jirkiisa baarayo, uu arkaya in madaxa lagu dhuftay, waxaa dilo hub halis ah. Markaas uu fahmaya in hadeertan ay tani ay ahayd qorso, qorsaasoo ka dambeeyey boqorka Yonki. Markaas ayuu bilaabay inuu naxariis u yeeshay haddii hadeertan uu ogaado Rulay inuu hadeertan dagaal weyn ka dhici doono boqorka Yonki iyo boqortooyadooda Siin. Markaasuu yidhi, waa in hadeertan si uu dhaqsaha badan arrintan aa qaraynaa. Balse markaasaan arkayna macalin kale inuu ku yidhi, tani macquul maan oo dhan ma qari karno. Laakiin macalinkii ayaa bilaabay inuu sheego, waa inaa qarina oo dhaya, waayo waxaan hadeertan awood u leenahay in dembigan dusaa ka saarna Muun, waayo waxaan doonaynaa boqortooyada Yonki hadeertan inaan saaxiibtinimadeen aan sii xoojino. Ma dooni karno in hadeertan dagaal aan galno. Boqortooyadaas way awood badan tahay, aniga waxaan rabnaa inaan ka faa'iidaysano. Markaas ayuu ku yidhi, waa in hadeertan isoo raacdiin aan igu raacdin. Markaas ayaan arkaynaa macalinka inuu aad ugu xumiyey, waayo wuxuu ogyahay Muun in hadeertan duusa dembi laga saarayo. Dhan kale, waxaan arkaynaa Rulay oo aad u xanaaqsan, waayo hadeertan waxaa la dilay sayidkii yaraa kaasoo bedeli lahaa isiga. Markaas ayaan arkaynaa boqorka Yonka inuu hadeertan bilaabo inuu meesha ka tago isagoo macasalaameynaya. Laakiin boqorka Yonka xitaa wuxuu dareemaya in khatar ay jirto, waayo wuxuu fahamsiiyey in ciidamadiisa jawaab ay siinin. Si lama filaan intuu meesha ka bixin waxaa imaanaya macalinkani isagoo u sheegayo in Rula arrin halis ay dhacday. Marka halkaas aan tagnay, waxaan aragnay Muun uu meesha joogay isagoo hadeertan dilay wiilkii yaraa ee Siin. Markaas ayuu meesha ka baxsaday. Wuxuu bilaabay inuu hadeertan dus oo ka saaro Muun, balse Rula wuxuu dareemayaa in hadeertan been uu sheegay macalinkani. Sidoo kale waxaan arkaynaa boqorka Yonka aad buu u farxaya, wuxuuna fahmaya in hadeertan ninkan uu daneynaya saaxiibtinimadooda, isagoo hadeertan bilaabay inuu cadaadis uu ku saaro in Muun lasoo qabto oon la dilo, maadaama hadeertan uu ka dilay qof ka mid a iyaga. Isagoo yidhi, saaxiibtinimada waa inaan sii xoojina anaga. Balse Rula oo ah macalinka Siin isagoo la gaadi karin ayuu bilaabay inuu weydiiyo mid ka mid xirtiisa, isagoo ku yidhi, adiga miyaa meeshaas joogtay? Macalinkaas ayaa isku dayay in hadeertan oo marsiya oo sameeyey, isagoo ku yidhi, maya, aniga ma joogin, laakiin marka mees tagay ayaan arkay isagoo mees ka baxsanayo. Waxaan dareemay inuu isagoo ka dambeeyey, waayo wuxuu lahay ardaygeena dhaawacyaa aad u badan. Laakiin Rula ayaa yidhi, adiga waxaad sheegaysaa been, waxaad doonaysaa markhaati la'aan inaan qof aan dilo, sidee macquul ku tawo hordhiya? Qof ayaa dembi dus ka saaraysa hordhiya. Sidoo kale wuxuu u sheegayaa inuu ka shakiyey, isagoo yidhi, adiga waa ogta hordhiya anaga inaan ogoleyn in qof dembi dus laga saaro, taasi aniga dembi ayaynu ku tawo hordhiya. Markaas ayuu weydiinaya, imise sana ayaa joogtaa xerteeda? Ninkaas ayaa u jawaabay Rula isagu yidhi, xirtan waxaan joogaa muddo 15 sano ah, balse hadeertan waxaan ku dhaway in hadeertan jiradadii kor ay u kacdo hordhiya. Waxaan u dhow hordhiya in hadeertan awooddeeda ah kor u qaado. Balse Rula intuu ku xanaaqo ayuu yidhi, xirteeda hadeertan waan kaa saaro hordhiya, waa inaa ka baxda wadhaa sida ugu dhaqsiyaha badan hordhiya. Qof adigoo kaleeto hordhiya naxeeb oo dhaya beenlo hordhiya ma ku jiri kara xirteeda. Kani markuu arko aad buu u xanaaqayaa, balse Rula waxba kama qaban kara, isagoo hadeertan xanaaqsanayo mees ka tagaya, waayo hadeertan wuxuu doonaya in dagaal oo dhicin, laakiin isaga ayaa laga saaray. Dhanka waxaan arkaynaa boqorka Yonk inuu macaslaameynayo Rula. Rula Ayaa yidhi, "Waan soo qaban doonaa qofkaasi oo dhaya, waan iqaabi doonaa oo dhaya. Hakal welina uu dhaya saaxiibkayga." Boqorka Yong wuxuu ogyahay in Rula uu ogyahay in si uu ka dambeeyo boqorka Yong. Markaas wuxuu go'aansanayaa in Muun hadeertan uu nolol uu ku badbaadin, waayo haddii uu nolol ku badbaado waxaa la yaabaa in hadeertan Rula runta uu ogaado, sidaas darteed isa lasoo weeraro. Markaas uu go'aansanaya cilmiisna uu ku diro. Dhanka waxaana arkaynaa boqorka Yong inuu yeeraay macalinka hadeertan laga soo eriyay ciidamada Siin. Markaas ayuu ku yidhi, "Waa inaad soo disaa Muun oo dhaya. Waxaan oga oo dhaya inaad too dhaya qofka keliya dili karo oo dhaya, asiga aniga oo naga baxsado oo dhaya. Marka waxaa u baahan inaad soo diso oo dhaya, ani bedelkeed waxaan kusii doonaa oo dhaya jaga sare oo dhaya." Sidoo kale wuxuu u sheegayaa ciidamada Siin hadeertan ay ka jirta boqortooyadiis inuu maamuli doono. Sidoo kale waxaa la hadli doonaa Rula ayaan la hadli doonaa si uu xista kugu soo celiyo, waayo maadaama hadeertan runta oga doonin, maadaama Muun aad dilinay anaga. Sidaas wuxuu ku qasbiyey inuu hadalkan oo yeelo, maadaama anaga si saaxiibo aan ahnay. Markaas ninkan aad buu u farxay, soo yidhi, "Taas waa fikrad fiican oo odhaya. Haddii ay siinayso oo dhaya boqortooyada oo dhaya qayb ka mid a oo dhaya oo ani hadda maamuli doono oo dhaya ciidamada Siin." Emiir Yong ayaa u raacsiyey, "Xertaas le adigaa maamuli doonta oo dhaya, waa arrin fiican oo dhaya, laakiin ninkan ayuu ugu digayaa, Muun hadduu nolol kusoo badbaado adigoon ku dili doonaa." Wuu aqbalayaa arrintaasi. Dhankan waxaan arkaynaa mid ka mid ardayda Siin, kaasoo Muun hore ula dagaaltamo oona ahaa Muun saaxiibkiisa. Isiga wuxuu bilaabay in hadeertan awoodiis kor uu qaada. Sidoo kale isiga wuxuu aaminsan yahay in Muun hadeertan wax dembi oo lahayn oona qalad lahayn oo dad dembi dus ka saaraya. Markaas wuxuu go'aansanaya in hadeertan uu soo xaqiijiyo, isagoo doonaya in hadeertan Muun uu la kulmo. Wuxuu bilaabay inuu kasoo tago boqortooyadiisa, balse si lama filaan arkayna macalinkiisna uu istaajinayo. "Waa inaa islaalisaa, boqortooyinka ay raadinayso Muun. Sidoo kale boqortooyadiisu waa halis badan tahay." Sidoo kale wuxuu raacsiinayaa wadooyinkiisa hadeertan inay adkaa doonaan. Waxaa loo baahan in hadeertan qofna u naxariisanin aan hortaa u socotid. Hadduu Muun uu qaldan yahay waa inaad disaa, haddii uu saxan yahay waa inaad garab aa siisaa. Macalinkiisa ayaa yidhi, "Muun waa inaad iska ilaalisaa, waayo ma fududo oo dhaya." Isiga uu raacsiiye, "Muun waa Sayid yar oo dhaya, mana fududo oo dhaya in la dilo oo dhaya." Markaasi uu macaslaamaynayaa. Dhan kale waxaana arkaynaa inuu soo baxaya ardaygan isagoo soo aadaya magaalada Yonge, balse magaalada Yonge aad bay u buursanayd. Wuxuu soo malayaa tuulo ku taalo. Halkaasana arkaynaa barafka inuu hadeertan uu saameeyey shacabka, maadaama hadeertan wax ay beeri karin. Tuulada ku nool waxay ahayn dad masaakiin oo daciifa ah, kuwaas hadeertan waxay cuna haysanin. Wiilkan wuxuu bilaabay inuu naxariisto, isagoo bilaabay inuu usoo tuuray jab rooti ah, balse si lama filaan ah dadku waxay bilaabeen in hadeertan ay isku dagaalaan jabkaas rootiya, iyagoo mid mid kaletana arkayna inuu dilayo xitaa dhiig hadeertan wax makaan agtooda, waayo gaajo darteed waxay bilaabeen inay ka cunaan. Sidoo kale waxay bilaabeen inay soo baxaan. Markaas ayay bilaabeen inay kusoo jeestaan wiilkani, iyagoo doonayaan hadeertan ay cunaan hilibkiisa, balse markaas ayuu bilaabeen hadeertan inuu la dagaaltamo, isagoo bilaabay inuu iska difaaco. Balse ardaygan Sin isaga ma doonaya in hadeertan oo dilo dada isi waxba ka sameynin, waayo wuxuu ogyahay dadka in baahi uu geysay. Arrintaas ayuu bilaabay in mees oo karooro, balse dadka tuulada ma ka harayaan. Wuxuu galayaa mid ka mid a qolalka, halkaasana arkaya inuu yeelo taalada Zin. Markuu arko wuxuu bilaabay inuu xusumeeyo, isagoo bilaabay inuu islaam macalinkiisa Rula. Si lama filaan arkayna albaabkan uu jawaabay, waxaana soo galaya dadka dartan isku bedelay bahalo. Waxay bilaabeen inay soo weeraraan, laakiin halkan miska difaacayo. Zin wuxuu fiirinayaa taalada Rulay, halkaasoo bilaabay inuu fiiriyo isagoo yiri macalinkeyga. Markaas isagoo bilaabay inuu ka codsan inuu badbaadiyo, isagoo gacan qaadanayo bilaabay haddana taalada oo fiiriyo. Dadka waxay bilaabeen inay cunaan hilibkiisa, iyagoo mid mid u goosanaya. Sidoo kale waxaana arkayna xitaa inay goonaya katiinkiisa. Digan wuxuu aaminsan yahay macalinkiisa hortiisa hadduu dadkan ula dagaaltamo inay qalad ay tahay, dad masaakiin oo waxba aan samayn haddii la dilo in hortiisa macalinkiisa uu ku iqaabi doono. Sidaas la ajeed wuxuu go'aansanaya in haddeerta nafsadiisa uu ku waayo. Dadka waxay bilaabeen inay cunaan. Si lama filaan arkaynaa ciidamada Yongi halkaas inay soo gaarayaan. Boqortooyada ayaa bilaabaysa in haddatan ay badbaadiso. Ciidamada waxay bilaabeen inay dadka meesha ay kala buriyaan. Sidoo kale waxay bilaabeen inay la yaabaan ninkani, waayo hore waxay u arkeen isagoo la dagaaltamaya dadkaasi oona iska dhicinaya. Markaas ay go'aansadeen inay badbaadiyeen, laakiin si lama filaan hadeertan waxay arkayaan isagoo isdhiibay oo hadeertan dadkan cunayaan. Markaas ay weydiinayaan, "Maxaa kuu dhacay?" Isaga ayaa yidhi, "Dadkan waa dad baahan oo dhaya oo masaakiin oo dhaya. Macalinkii hortiisa oo dhaya haddii ula dagaaltami lahaa oo dhaya dembi aaleeda oo dhaya." Macalinkii waxaa la yaaba oo dhaya xirta inuu iga soo saaro oo dhaya, marka ma awoodayo oo dhaya. Markaasoo la yaabaa ninkan isuu ku yidhi, "Adiga waa waalanta oo dhaya." Wuxuu bilaabay inuu kasoo bixiyey dadka, isaga u sarxay. Dadka waxay malayaan xaaladda saddexaad. Sidoo kale wuxuu u sheegayaa baahidooda dartaa inay ka dartay, balse ardaygan ayaa yidhi, "Waxaan u baahan oo dhaya in hadda dhibaatada aan xaliya oo dhaya. Sidoo kale waxaan u baahan oo dhaya boqortooyinka inaan aado." Markaasayna arkaynaa ninka sayidka inuu sheegay in hadda isaga uu ka caawi doono shay ciidamadiisa. Si lama filaan ay arkaynaa in dhammaan guryaha halkaas ku odhareysnaa ee dab ay ku qabsinayeen iyo ku gubayeen. Sidoo kale waxay bilaabeen in dadka bees ay ka wadaan, balse ardaygan markuu arko aad buu u naxaya, wuxuuna go'aansanaya inuu galo macbadka, isagoo doonaya in hadda tan uu kasoo qaato buug halkaas yaalo, balse waxay bilaabeen inay qabtaan. Isila wuxuu go'aansanaya in gudaha oo galo, balse taliyaa la hadlaya, isagoo ku yidhi, "Waxaan kusii doonaa buwaag badan oo ka hadlaya," isagoo u malaynaya inuu yahay arday daciif ah. Isagoo u raacsiinaya, "Haddii aad tagno boqortooyada Yongi, waxaan kusii doonaa buwaag badan oo ka hadlaya Zinki." Sidoo kale wuxuu u sheegay in awoodiisa u kordhi doono, balse ardaygan ayaa yidhi, "Waxaan u baahan inaan gudaha inaan galo, waayo buuggaas waxaa qoran Muun." Balse taliyaha ciidamada Yongi ayaa uu sheegay, "Haddii aad gudaha gashid adi xataa waa goonaysa oo dhaya." Markaas uu sheegay in buuggaas oo gubtay, haddii qofkii qoray oo joogo in hadda taa mar kaleeto uu heli doono.
Markaasuu yidhi, "Haa, waa fikrad fiican," oo dhaya. Muun ayaa ka codsanaya in mar kaleeto oo ii qoro buuggaasi si aan haddatan u barto cilmigaasi. Taliyaha markuu qanac wuxuu bilaabay in meeshay ka tagaan, laakiinse lama filaana ardaygan wejigiisa hal mar ayuu isbedelaya, isagoo ku yidhi, "Waa la gaaray waqti argoosiya." Dhan kale waxaana arkaynaa Ruula hadarta isku diyaariyaya inuu imaado boqortooyada Yonki. Markuu imaado wuxuu rabay hadarta inuu ogaado dhibaatada ay haysato. Si lama filaana cirka ayuu fiirinaya, wuxuu arkayaa wax ka yeebiyo dheriga sixira, dherigaas hadartan caadka baraf ka dhigay. Markaasayna arkaynaa boqortooyada Yonki hadartan baraf sidaasna ku noqotay. Ruula wuu fahmaya, wuxuuna fahmaya intani ay tahay damin. Markaasuu yidhi, "Waan ogaaday qofka ka dambeeya." Dhan kale waxaana arkaynaa boqorka Yonki inuu hadartan fahmaya in Ruula uu ogaaday in hadartan iyaga ay dileen wiilkiisa. Ruula wuxuu yeerayaa xertiisa iyagoo isku diyaarinaya dagaal. Sidoo kale waxaana arkaynaa boqorka Yonki isoo hadartan isku diyaariyay dagaal. Wuxuu bilaabay inuu yartay ciidamadiisa dhammaantood. Waxaana arkaynaa inay dagaal isku diyaarinayaan. Qaybteena xiisaha badan inta ay ku dhamaatay. Haddaa intaa soo gartay, video like noo saar. Haddii ta markaa wareysaa channelka soo booqtay, subscribe, gambaleelka furo. Aad baad u mahadsantihiin daawashadeena. Intaa kulmi doono video ka cisbaxaan dhayaa, sidaas nabadgeliyo, bye bye.